Joogo adduunka xataa weligay kuma fikirinaan ku dhaha. Jarmalaan ku dhaha, wax walba oo xun way kasoo yeerayeen, wax kasta oo kasoo yeerana wax way ka jiraan, 100% waa aaminsanaa. Fiiri, hadda kor waxaa dhacday naag imaada, maraba reerkeeda inaan sheego, uuray lahayd, way soo tahriibtay. Ninay jidka Soomaaliya kala timaada uurka, ninay waa la qabaa, ilmahay soo dhashaya, ninay soo wadatay, Jarmale imaada, magaalo Baayir la dhahaya imaaday, kaamaa la dejiyay. Nicmo Jokare, kaamkii guriga ku xirnaa jirta naagtaas. Guriga ma ka baxayso, adeeg ma doonayso, ninka bisa adeega doonayo. Ileen magaaladeeda waxaa degan ninka iida ee ilmaha u dhashay iyo uurka caloosha ku jiro ee wado, ninka ka dhalay ilmaha adeeradooda iyo eedooyinkooda magaalada la degan. Iida way ogtaa, guriga ma kasoo baxayso. Naagta maalin maalmaha kamida la arkay iyadoo caloosha intaas taliblaayo ahaa, seetaa ma fiican tahay? Haa, muxuu ahaye, maasha Allah, ninkaan maa qabo, ninka soo qaba, ninkii Soomaaliya joogaa la bacay, reerkeediyaa la bacay. Naagta naag la qabo oo ciddeeda kontakti la leh oo nin kala wadato oo uurka Soomaaliya kala imaaday oo wiilkan qabo, Soomaali oo dhanaa xalka gasho, Soomaali oo dhan inta Baayar deganoo dhan aa gasho fariisatay. Fiiri, nin kalaa qaba, cunugii dhashay. Cunugii markay dhashay kadib dowladda iska soo rajiis garaysa, ninkiyaa imaada wadankan, ninkii ilmaha ka dhalay ilmo kalena u heysaa imaada, walaalihiisa soo wadeen, waa la keena, leena loo gaday, woo dacweeye, dhiigoo ka qaaday, asaa yeeshay cunugii. Ninkii kalena wuu furo, wuu ka tegay, Baayaruu gees ka degan kabar. Ani waa jooga dhacadaas markay dhicisa bilow ilaa dhamaad. Marka Jarmal, walaalayaalo, wax walbaa ka aamini kartiin. Haddii lagu dhaho nina uur lahaa la arko dhalaayo nina, waa aaminaysin, aamina oo Soomaaliya.
Anigana kiis kale usoo taagnaa.
Wallaahi Jarmal wax kasta way ka suuroobaan.
Fiiri, gabar nin kale Soomaali uga soo tagatana way jirta oo nin kale aroos ka sheekee baa Jarmal.
Ah, Muud gala, muud gala, muud gala.
Wax yar.
Jarmal caadi maaha walaa.
Aniga Abaa.
Diyaanay, mahadle lagu maqli maaye.
Haa, waa hadlooya, malee maqlo.
Heena Jarmal keliya maxaa u leedihiin? Soomaaliyaba caanay ka tahay arrintaa, laba qaraxa la dhahaye.
Ee ani ma aqaanahe, tan le inta le ku arkay Jokare, inta le ku arkay, taasaa igu horeysa igu dambeysay.
War ma Diyaana joogto?
Abaayo ani.
Diyaana, kor isu soo qaad xabiibti, kuma maqlaynina, haddaan ku maqlaa codkaagee.
Haa, kordahabey.
Ku socda, ku socda.
Waa ku salaama quruxdaydiyey, kor u hadal, kor u hadal, xoogaa codkaaga lama maqleen.
Maya, saan waay, meesha u dambaysan ka hadlooyaa, daaq inaan khayl waa iga halaysanya, marka waa inaan damiyoon daaro. Ku socda, muuda idinkugu jira.
Diyaanoy, maqaayad haddaa xataa taleefon ka gadan weysa iska xir walaal. Haa.
iPhonekii u dambeeya haystaa ee ma aqaan, waxbaa qaldan.
Haye, aan ku socdo marka, muudgal.
Ma made in China?
Iga yaray Joker, waa ku barya, xaal qaada, iga yaray.
Waxaan anigu u soo joogay gabar Soomaaliya waxay uga soo tagtay ilmo, laba cunug iyo nin qabi, way soo tahriibtay. Markay soo tahriibtay, markay meelaha dhexe soo maraysay, ee malaha qola la soo kulantay, nin iyo balaayo la soo oo weliba aan Soomaali ahayn. Gabadhii Allah, aniga markaan sheekadaas ka sheekeynaa cabsi cabsiyaan dareemaa, because waa ogahay inay dadkii meeshaan ka dhagaysanayaan wixii, waa ujeedaa moogta. Waxay samaysay, dadkii ay soo raacday kaamaa la isla geeyey. Kaamkii markii la isla geeyey, way xama jireen, way ujeedeen dadka ma aqliga inay uur leedahay malaha way arkeen, way sheeg sheegeen, way sheeg sheegeen uuray leedahay, way ku inkirta dadkii oo dhan Soomaalida indha adeegooda. Maalintii dambe foolaa qabatay. Fooshii markii qabatay, dadkii way ka baxday meeshii dhanay ku jirtay, duurkay gashay inay Yurub duur ku dhali karto camal. Waxaa la wacay qoladii xafiiska joogto, nin u tegey. Ninka markuu u tegey wuxuu yidhi naagta halkaasi aaday, waa ambalaasa lagu soo qaaday, magaalaa la keenay. Magaaladii markii la keenay ay cunugii dhashay, ay waxay ku tiri dhakhtarkii, cunugii ma rabo, cunugii maba rababa, cunugii waa lagala baxa qolka dhan, waa la qaatay. Waxaa u tegey naag ayada habaryar u ah iyo naagta naagay habaryar usii tahay oo qaraabo la tahay. Markay u tageen bay waxay yidhaahdeen, maxaa la yidhaahdaa, habaryarey, maxaa la dhahaaye, cunuga laba dembi ha isku darsanin. Markaas, maya habaryar, cunuga waxaadan maskaxdaadu qaadi karinin oon biniaadan uusan maarata accept geeni karin ba ila yimi habaryar, wax madow oo funga funga ah, weligay ma iloobo. Cunugii way caysay bay iila yimideen. Markii marna way inkirta, waxay tiri meesha waxaan u imid calool majiir, calool majiir baa u imid oo caloosha ay xanuunaysa. Markaasi labadii naagood mid kamid ah waxay tiri, naa walaale.
Gacanta waxaa kugu xiran marka waxaa qolka kula jirta naag cadaana. Waa aragtay isbitaalada waaweyn oo lagu dhalo, daaha loo dhex mariyaa laba qof markii oo caafimaad ku dhasho, qofka duu sensitive uusan jirinin daaha loo dhex mariyey. Markaas waxay ku dhaheen naagtan ku ag jiifta waata cunuga ugu jira meesha yaro xoolka ah, gacantuna ugu xiran yahay bahalka waxaa ugu xiran caag yar gacanta, adigana cunugaagii caagaanoo kalaa ku xiran, adigana waa ka kugu xiran. Naagihii naaga dhashay way ka dabageeyeen. Markay ka dabageeyeen kadib ay tiri ogolaatay inay waxay dhaheen meeshaana meesha callo xanuunka maaha, annagaa cunuga qaadanayna, annagaa maxaa la yidhahdaa ilmo haysana, walaa inaa hadda inaad xanaaqsantaha laga yaabaa, saa u fakeraysa ha u fakerin, cunugan fitratul islaam buu ku dhashay, laba dembi ha isku darsanin, dib dambi argi annaga xataa noo ogolow babababa. Markaas waxay tiri banaanka igu sugahaya, waa un wacayaaye. Markii u wacday waxay tiri naagaha banaanka jooga way isoo ataageen oo waxay igu yidhahdeen saas saas, mana arki karo. Asaa boolis loogu waca naagihii banaanka jooga. Naagtaas hadeertaan ka warrama hadday jaaliyadaha Yurub ka dhisan mid kamid ah ayba kamid tahayba u olo oleydo inay maqlaysaa laga yaabaa meesha. Waa ku salaama abaayo, waa ku salaamay. Cunugeediina kiniisadaa qaadatay oo wallaahi Burcayna waxay kusoo dhashay laba wiil iyo nin uga soo tagtay. Maaqan kadib meel ku dambeey ninkii labadii wiil, ayadana Soomaali waaba ka dalacdaba.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oo hadda ilaa Qalqalaan ka qaaday xataa wallaahi sheeko kuma maqal, saas sidaas aan u taagnaa.
Inaa lillahi. Aniba Tan waa taagnaa Intisaare, tan waa taagnaa xataa mugdo.
Dee walaalna Dhegayso, afuulataan leenahaye TikTok ma joogtaan?
Intisaare.
Oo kare waa ka cabsi wadnaha ay garaaca because gabdhaha u tago booliska loo wacay midaan aqaanaa, ma fahamtay, oo aniga kasinkeyga kamid ah, midna waa ayada habaryarteed iyo laba wiil aa u tageen. Wiil wuxuu ahaa qoladan Safiya Tusmicideeda uu ahaa, midna wuxuu ahaa Habargidir, ma fahmay? Iyo labada naagood banaankan dhoobnayn. Markay u galeen labadii naagood ee kasoo baxeen, waan la soo hadalno, way u wacay ilaa inay u wacay. Waxay leedahay ma arki kara dadka madmadooba banaanka jooga. Isla markiiba laba baabuura boolis wey waa wey wadaadna meesha ka tegi, waxaa la xabsiga ku xanyuuqaayaa. Cunugiina kiniisaddaa qaadatay, dhabtaba mayna saarin. Naagtaas way noosha, meelahana way ka qaylisaa, weliba waaweynka iska dhigtaa. Ka sheekay.
Gabdho badan oo ilmo Nigerian haystaan way joogaan.
Ee waa kaasaa naagta waa joogtaa TikTok, magaceeda noogu dar haddaa geesiya tahay.
Abaa magaceeda luuqanaa soo qor, Intisaare.
Waraa gabdho badan Nimca Jookare, gabdho badan oo ilmo Nigerian haystaan way joogaan mugdo.
Markaan sheegayaa wadnuhu i xanuuna mar
Ya.
Way joogaan. Gabdho badan oo Soomaali ilmo Nigerian haystaan way joogaan, mafahant?
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Jarmal.
Haysasho lagama hadlaayo, ilmo Nigerian waa la dhali karaa, waa dad Afrikaan oo walaalaheen oo weliba Muslin u badan. Wadankaas waa 70% waa Musline. Ee waxa laga hadlaayo waxay tahay su-aasha isweydiinaya waxay tahay dhegayso, gabadhan
Haddaba kan muslim ahayn fiiri, kan muslim ahayn ka sheekay qaali saaxiibtinima looga dhalay.
In la dhala ceeb maaha, laakiin naag la qabo oo Soomaaliya nin ilmo uga soo tagatay oo dhex nin islaameed jidka maraa kusoo fuushay oo cidlo ilmo ku dhashay oo ilmihii ka carartay sii tuurtay.
cunug way tuurtaa lagu dhahay. War horta dhalitaan lagama hadlaayo, tuuritaanka laga hadlooyaa. Oo haddana sii tuurtoo dembi kala gashay haddana tuurtay.
Sax sax.
South Africa saan oo kale ka dhacday gabar oo South Africa la joogtay Soomaali ahayd.
Midda kale naagtu ma ahayn gabar yar oo gabar yar oo la sirta ma ahayn ama gabar singala ma ahayn, naag la qabo hooyo ah oo ilmo iyo reer kasoo tagatay ee ninkeedii iyo laba cunug iyo hooyadeed iyo walaalaheed iyo aabahood Burco ka soo tagtay. Waana caan caan dhala, weliba waa laandheere.
Ka sheekee Soomaali waxa lagu arkay malaha. Subxaan Allah.
Yaasha leeba wax qasaba laandheerayaasha dadka isku sheego aa wax qaso.
Dii ay xataa markay soo baxeen ay sheeke markay soo baxeen berigaas weliba dadku cuqdigan hadda ma ayna qabinin Soomaali Soomaaliyeed afka luuqada la isku fahmayey. Marka berigaas yacni waxay naagihii islaamihii berigaas markay sheekay waa beriga iigu darneedoon islaan iri ninkeedii ma cunugaagiya, ilaan waa reer baadiyana waa ahay mogta. Waa berigaa iri islaan ninkeedii ma wiilkaagiya, ilaan aad iga weyn, ilaan Dubay ku wuxuu ahaa xirxira bahlada mogta.
Inaa lilaahi wa inaa hobseed weynaa gashay Intisaar.
Jawaanada ku xiran dharkay gadgadi jirta, dharka daahiyada iyo
Intisaare hobseed weynaa gashay, hobseed weyne.
Abaayo waan cusbaa, reer baadijiir haan ku weynaadana waa aha, waana af adka. Markaase waxay samaysay islaantu islaan reer magaalo hadda sideetameeyadii ay timid Yurub, Dubay intay aaday daahiyada iyo catarka dhiindhiinka iyo adduunyaday keenta sanaaduhu ka gataan iyo xijaabada iyo goonooyin jacfaaniya iyo adduunyay keentaa. Dubay intay tagtay waxay ka keensatay wiil nin dhexaad ah oo kuwa jawaanada xirxiraa si guriga keensato, marna jikada shaaha keenaa, marna wuu iska aaminsan yahay qolka golaa oo soo baxa banaanka uma baxo. Maalinkii dambey dhaheen soo baxa, waxaa xaafadda heblaan tegaynaa, goorno iyo waxbaan kuusoo iibinay, bal ma iska kay reebaan. Saan usii socdo ninkii waxaan ku yidhi islaantii Eedo, ma wiilkaaga? Ase naagihii qanjaruufo iyo kelid maanaa waxaasba fahma, jug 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 si igu hayeen marka.
Adkaatay, adkaatay tan hay.
Safiya Hobyo waa ku salaamay. Alla muu jeedin saaxiibtay Safiya Hobyo ama in adeertayda qaaliga. Marka abaa naagahan laan dheera waay. Marka waxay dhaheen, mataqaan amiishay, naagihii markay sheekeysanayeen berigaasne gabadhan cunugeeda way haysan laheyd ee waxa hoday waxay tahay maadaama ay ilmo iyo nin kasoo tagato, hadday naagta horbanaan ahaan lahayd, dee cid wixeeda moogtahay ma dhahdeen xaggee ka keentay, soo maaha? Ninaan guursado badda ku dhintay deerta dhihi laheyd ama maaragtay meel kale u aaday.
Aad iyo aad.
Gabadha marka waa la qabay, soo ma u banaan oo afsad qisay cunugan ku badbaadi kartay dheheen habrihii markaas maalinkaas.
Walaa meel ba'daa joognaa ah. Soomaali way ba'day.
Soo tahriibayaa laysoo kufsaday dhihi raheeda naagta ayadaa ilmaha rabay.
Cunuga koley way caysay, waxay tiri cunug wuxuu ahaa wax madow badan oo funga funga oon la aqbali karin oon jiir bini aadanba qaadan karin.
Iyada Funga funga iyo adduunyo uma dhiiban xoolaheeda umay.
Fungaas iyadaa arkaysa Abaa lugaheeda u kala qaadatay baastarada xunta dambi dambi lagu dara ka waraba iyada waxa la iska tuure.
Walaalayaal, iga gudbiya, iga gudbiya inay qolkan hoos joogaan laga yaabaa.
Miss Hobya imaada, halow Miss Hobya, warkana sii. Haddaa magaceeda aqaan lahayn xataa waa sii raaci lahayn, anaga ma naxnay. Inaana ku aqaanin baa nooga badbaada walaal. Haye.
Waxay dhaheen haddaysa wadan Yurub ay ku dhasheen, haddaysa Yurub ku dhil lahayd may u noolaa lahaa, way ceeji laheede sheeko.
Canugaa la diihaa aabihii oo loo kala dhiganaa ka
Way dili lahayd ama musqushay ku ridi lahayd.
Mid waxaan aqaanaa laba cunugoo cadaana dhasha, hal cunugoo Soomaaliyana haysatee ama taas tahay.
May gabadha cunug kale baaqa inay guursato, laakiin cunug kale ma aysa dhalin marka ogaay way, laakiin waaweynkay noqotay, wadankii ay kala baratay, jaaliyadda Soomaalida bay hadda mas-uulka tahay, hore hor socota.
Adkaatay, adkaatay.
Ee, waa sheegtay waa waa la fahansan yahay.
Aniga waxaa ee galay kuma foorarta farteed ku fiiqinaa la dhahaa. Midda kale aniga waxaanba ku jiraaba sida caadiga ah dadka markii dowladda u timaado ilna hoos u dhiga ilna korge.
Miss Hobya, maxaa ku dhaca maanta muudee gashee? War Miss Hobya waa ku salaamay.
Ilna waa raaricin. Mrs. Hobyo ma jiifta walaa iyadoo ogeyn
Maanta maanta jawiga
Ka leexatiinba Mrs. Hobyo muudini kaga jirta hadda maxaa u kacsan?
Alxamdulilah, maanta jawigeeda waa degan yahay aad iyo aad.
Dowladda haddii ay timaadana anugu ilaan laalaadiya, ilna koraan geeya, yaaba waxay weydiin doona dambe.
Mana ma gacmahana waa taagtaagaa ku dar.
Haa, dacayahana waa kala hormariyaa weliba.
Maya, dowladda hadday kuu timaado ani magac maa sheegta, magac haddaada sheegi laguma qabsan kara de iyadaa isku
Xamdiya bacday
May way yaqaaniinba.
foorarisabe.
Maya, ayagan bay soo doonahayn. Kuwa waxaa laga yaabaa oo inay dhahaan "Na maxaa waxaas ma waalan rabtaa, ma soo wadataa?" Laakiin waa u sheegay inaan waala rabin.
Cunuga aabba ma lahayn miya markay saas sameynaysa? Warkaa idhaafay, gadaalan ka imaada moogta, qolka waa ka maqnaaya.
Yaa og.
Joker dhibaato badana waxay tiri tusbax weyn sidad midba miday ka tusbax weyntaa way ka qayaamo badneed.
Naagta Intisaar ka sheekeynaysaan ka hadlaa oo cunuga dhiibtay, aabba ma lahayn miya?